Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan ii rajeynayaa. Ramadaanka, bisha Ramadaan Ilaah naga aqbalo. Bisha Ramadaan oo soo socota, sanadka soo socda Ilaah hana gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna. Waan salaamay, ciid mubaarak oo dhan joogta Soomaalida. Waan salaamay insha Allah. Maanta casharkeena iyo darsigeena waxaan ka sheekeyni doonaa relative pronouns. Relative pronouns maxay yihiin, goormaa la isticmaalaa iyo example yaal isla arki doonaa. Hadhow kadib darsiga dhammaadkiisa waxaan soo gelinayaa test. Testigaas waxaa waaye shan su-aal oo ku saabsan casharka. Meeqa su-aal aa sax soo sameysay, meeqa su-aal qalad niga noqotay, please hadhow kadib commentka iisoo qora. Waan isalaamay, hadda aan casharkeena bilowno. Relative pronouns. Relative pronouns waa eryo isku xira jumladaha. Eryo isku xira jumladaha. Jumladaha oo ku jira eryaashan waxaa la dhahaa relative clauses. Haye, eryahan maxay yihiin? Eryahan waa sideed eray oo jumladaha isku xira. Ereyga koobaad waxaa waaye who. Ereyga labaad whom. Ereyga saddexaad which. Ereyga afaraad that. Ereyga shanaad whose. Ereyga lixaad when. Ereyga toddobaad where. Ereyga ugu dambeeya sideedaad why. Hadda aan examplekan isla fiirino, aan si fiican u fahamno. Hadda laba jumla aan haysana, for example, labadan jumladood waxaa rabnaa inaan isku xirno oo hadda kadib jumla dheer inaan qorno. For example, jumlada koobaad waxaa waaye "This is Ahmed." Jumlada labaadna waxaa waaye "Ahmed won the prize." Kani waa Axmed, Axmedna wuxuu ku faa'iisay jaa-isada. Labadan jumlo sidee isku xiri karnaa? Waxaan dhihi karnaa "This is Ahmed who won the prize." Kani waa Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta mise jaa-isada. This is Ahmed who won the prize. Jumladan waa jumlad oo who laga isticmaalay oo laba jumlo la isku xiray. Jumladahan noocahan oo kaleeta waxaa la dhahaa relative clause. Hadda intaasoo erey baa jira, sideed erey baan sheegnay. Erey kasta isticmaal buu leeyahay. Hadda ereyga koobaad aan ka bilowno, who. Who inta ugu badan waxaa laga isticmaalaa marka laga hadlayo qofka caaqilka, yani qof marka laga hadlayo, ha ahaado mid keliya ama jamci, mise gabar ama wiil. Aan example kasta fiirino, si fiican u fahmaysiin. Masala laba jumladaa haysana, labadan jumla rabna inaan isku xirno. Jumlada koobaad waxaa waaye "Ahmad has a daughter." Jumlada labaadna waxaa waaye "She is 5 years old." Labadan jumla isku xiraya. Ahmed has a daughter who is 5 years old. Axmed wuxuu leeyahay gabar oo 5 sano jirta. Anaga hadda waxaan ka hadlaynaa qof caaqil aan ka hadlaynaa, qof aan ka hadlaynaa. Qofka marka laga hadlayo oo laba jumle la isku xirayo waxaa la isticmaalayaa who. Aan example kale isla fiirino. The teacher who taught me English. Yacni waxaa laga wadaa macallinkii Ingiriisiga i baray. Macallinkii Ingiriisiga i baray. Waxaan ka hadlayaa macallin, qof baan ka hadlayaa, who baa la isticmaalayaa. Exampleka kale waxaa waaye "People who are clever can always find a way." Yacni waxaa laga wadaa dadka oo xariifnimada leh waxay mar walba heli karaan wado ay ku xaliyaan. Yacni hadda who marka laga hadlayo, who waxaa dhahnay qofka laga isticmaalaa. Jumladda waxay ka timaadaa qofka faacilka kadib ay timaadaa. Yani masala, for example, jumlada koobaad "This is Ahmed who won the prize." Yacni faacilka kadib baa who la qorayaa, hadduu kadib wuxuu sameeyaa la sheegaya. Yacni who waxaa laga isticmaala marka la sheegay qofka faacilka wuxuu sameeyey. Yacni who waxay tuseysaa faacilkii wuxuu sameeyey, markaasna loo isticmaalaa. Haddaan ereyga labaad u gudubno. Ereyga labaad whom. Whom waxaa la isticmaala marka laga hadlayo qofka oo ficilka ku dhacay mise waxa oo ficilka ku dhacay. Hadda isla fiirino examplekan. Laba jumla haysano, labadan jumla rabna inaan isku xirno. Jumlada koobaad waxaa waaye "Is that the girl?" Jumlada labaadna waxaa waaye "You see her last week." Jumlada sana loo qorayaa: Is that the girl whom you saw last week? Ma tan baa gabadha aad aragtay isbuucii hore? Horta qofka oo ficilka ku dhacay la qoraya, Hadhow kadib whom, hadhow kadib qofka faacilka iyo waxii dhacay. Saasa loo isticmaala. Hadda example kale isla fiirino. The man whom I trusted cheated me. Yani waxaa laga wada ninkii aan aaminay ayaa i khiyaamay. Horta waxaan ka hadlaynaa qofka oo ficilka ku dhacay. Intaa kadib waxaa la qorayaa whom iyo faacilka iyo waxa dhacay. Exampleka kale waxaa waaye the man whom I borrowed the car from. Ninkii aan gaariga kasoo deymsaday. Ereyga saddexaadan u gudubno, which. Which waxaa loo adeegsadaa marka la rabo in la muujiyo wax aanan caqli lahayn, yani marka laga hadlayo wax, marka laga hadlayo, yani qof ma aha, wax shay marka laga hadlayo, which aa la isticmaalaa, yani cat, car marka laga hadlayo. Exampleka isla fiirino, laba jumladood haysana, waa isku xireynaa. Jumlada koobaad waxaa waaye spaghetti can be messy too. Many of us enjoy spaghetti. Jumlada koobaad waxaa laga wadaa spaghetti waxay noqon kartaa mid qasan. Jumlada labaadna waxaa waaye in badan oo naga mid ah waxay jecel yihiin spaghetti. Hadda labadan jumla sidee isku xiri karnaa? Waxaan ka hadlaynaa wax baan ka hadlaynaa, cuntaan ka hadlaynaa, qof ma ka hadlayno. Which aan isticmaalaynaa. Jumladda waxay noqonaysaa spaghetti, which many of us enjoy, can be messy. Spaghetti oo qaar badan oo naga mid ah ay jecel yihiin waxay noqon kartaa wax qasan. Exampleka kale waxaa waaye the cat which ate the cheese. Yani waxaa laga wadaa bisadii oo jumlada cuntay. Ereyga afaraad aan u gudubno hadda, ereyga afaraad oo ah that. That waxaa loo adeegsadaa marka laga hadlayo qofka caaqilka, marka laga hadlayo qof ama wax. Waxaana loo isticmaali karaa bedelaada which, who, whom. Laakiin haddii ay jirto qaab sare oo jumlada ah est mise the most, haddii ay jumlada ku jirto, waxaa keliya loo isticmaali karaa ereyga that. Hadda exampleka isla fiirino. Tell me all that you know. Tell me all that you know. Wax alaali wixii aad taqaano ii sheeg ee la micno tahay jumladda. Tell me all that you know. That waxaa la isticmaalay marka laga hadlayo waxyaasha. Jumladda kale waxaa waaye yesterday was one of the coldest days that I have ever known. Hadda jumladda waxaa ku jirta one of the coldest, est baa ku jirta, oo marka laga hadlayo waxyaasha ugu qabow mise ugu ay la micno tahay af Soomaali. Marka oo jumladda waxyaashaas ku jirto est mise the most, waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalay inta ugu badan that. So that baa la isticmaalay. Yesterday was one of the coldest days that I have ever known. Jumladda kale waxaa waaye this is the book that everyone is talking about. Kani waa buugga oo qof kasta ka hadlayo ay la micno tahay jumladda. Ereyga shanaad u gudubno, ereyga shanaad oo ah whose. Whose waxaa la isticmaalaa inta ugu badan marka laga hadlayo qofka wuxuu leeyahay. Aan fahamno exampleka, isla fiirino. We saw some people whose car had broken down. Waxaan aragnay dad gaarigooda xumaaday. Gaarigooda, yacni waxaan ka hadlaynaa dad waxay leeyihiin aan rabnay inaan ka sheekeyno, so waxaa isticmaalaynaa whose. Hadda laba jumla haysana, labadan jumla rabnaa isku xirno. Jumlada koobaad waxaa waaye the girl cried a lot. Her cat was missing. Jumlada sidee isku xiri karnaa? The girl whose cat was missing cried a lot. The girl whose cat was missing cried a lot. Gabadhii bisadeedii la waayay aad bay u oysay ay la micno tahay af Soomaali. Anaka waxaan ka hadlaynaa gabar waxay leedahay, yacni bisaday leedahay baan ka hadlaynaa, so whose aa la isticmaalay. Ereyga lixaad u gudubno, ereyga lixaad oo ah when.
When inta badan waxaa la isticmaala marka laga hadlayo laba jumladood oo rabno inaan labadaas jumladood inaan isku xirno oo waqti laga hadlayo. So isla fiirino exampleka. It was the day when we met. It was the day when we met. Yani waxaa laga wadaa waa maalintii aan wada kulannay. Jumlada kale waxaa waaye 1993 was the year when my parents got married. Yacni 1993dii waxay ahayd sanadkii ay waalidkayga isguursadeen. Yacni waqti markaan rabna inaan ka hadalno oo laba jumlo inaan isku xirno, when baa la isticmaalaa. Jumlada kale waxaa waaye Friday is the day when she goes jogging. Yacni jumcaha mise jimca waa maalinta ay ordayso. Jimcaha waa maalinta ay ordayso. Ereyga toddobaad aan u gudubno, ereyga toddobaad oo ah where. Where waxaa la isticmaala marka laga hadlayo meel oo laba jumlo rabo in la isku xiro, where baa la isticmaalaa. Jumlada isla fiirino. I know a restaurant where the food is excellent. Waxaan ogahay makhaayad ay cuntadeeda aada u fiican tahay. Laba jumlaan sheegayaa, so where baa la isticmaalaa oo meel baan ka hadlayaa. Exampleka kale waxaa waaye the hotel where we spent our honeymoon has been demolished. Yani hotelkii aan shahar casal u tagnay waa la baabiyey, waa la dumiyey ay la micno tahay jumladda. Ereyga sideedaad waxaa waaye why. Why marka laga hadlayo sabab oo laba jumla raba in la isku xiro, why baa la isticmaalaa. Example kasta fiirino. This is the reason why I didn't come. Waxaa laga wadaa jumladda taasi waa sababta aanan u imaanin. Jumladda kalena waxaa waaye the reason why we met him. Sababta aan u kulannay masala jumlad waaye, jumladaasna why baa la isticmaalay. Inta ugu badan sabab marka laga hadlayo why baa la isticmaalaa. Cashirkeena intaas ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Please, haddaad ka faa'iidaysateen, commentka iisoo qora oo ra'yigiina iisoo qora, please. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan. Hadda shan su-aalood baan soo gelin doonaa. Shantaas su-aalood inta saxda, inta qaladkaa soo samaysan, please commentkana iisoo qora. Waad ku mahadsantihiin mar kale. Like iyo comment iyo subscribe-ka naga ilaawina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.